Hooyadeed baan ahaye, sumcad baan social media ku jooga. Caawa inaan ooyo darteed, inaan ooyo way ibahdishay. Maanta ii hiilin lahayd baan jooga. Adeer ma salaamo oo ina adeer ma salaamo.
Waxaa idinka rabo ma lahan. Intaa 18 sanaa jira, waxaa ii samaysay ma lahan. Adduunyadaas silaa iyo saxariira ugu noolaa, ammaan iska keysiiya.
Laara soo qabso. Laara soo qabta. Dhegeyso, adeerka adeerayaasha la joogtaa, ma fahamta? Qofka ogeedna male. Dadkaana qabiil dadba fara badan weeye. Meel kasta iska joogaan, dadku tirada ka bateen. Qof kasta gurigiisa lagama warqabo waxa ka jira. Isdeji, shaydaanka iska naar. Waxa weeye adeerka haddii dacwad soo gaartay, hawsha waa la xalinayaa, ma fahamta? Waxyaabaha aad tabanayso xabad xabad u sheeg. Ku soco, ku soco.
Ana waxaad
Hooyo macaan, sababta ula dagaashay?
ammaan iska keysiiya.
Hooyo macaan, maxaa ula dagaashay?
Adeer Daahir, dagaal meesha ma yaalo.
Haye.
Gabadhan anaa dhalay, anaa hooyadeeda. Sheekada Hindiga ha iska dayso.
Haye.
Aniga nolol haddii la dhaho, nolosha ugu xun anaa kusoo noolaaday, anaa eedo, anaa aaya la soo noolaaday.
Haye.
Wax walba waa u sheegay. Maanta inay sharaftayda iyo sumcaddeeda intay meesha keento maxkamad social media, aniga ayadan iskugu nimaano. Now hadday u baahan tahay, dad bay ka dhalatay oo dhiig bay ka dhalatay, soo maaha? Dad bay ku abtirsanaysaa.
Waaye.
Ayagaa soo korsaday, soo maahan? Ayagaa dhaqankoodiis yaqaanaan, soo maha?
Waaye.
Aniga hooyadeed baan ahay.
Waaye.
Tii ayada saaxiibka la ahayd baan ahay.
Waaye.
Tii waaninaysay baan ahay.
Waaye.
Tii isku yacni dhalinyaro isla ahaayeen baan ahay. Anu naag 40 ama 50 jirto ama naag 60 jir ayada ma dhalin, ma fahante?
Waaye.
Wax walba waan u sheegay. Yacni nolosha ay ku nooshahay waa nolol khiyaali ah. Now adeer, hadday u baahan tahay reerkoodii si sharaf lasaan ana ooga hoydo, Soomaali weynna ay maqlayso, go home baa loo jarayaa, baasaboorkeedu wuu yaalaa. Subaxdii boorsadeeda, dharkeeda waan u diyaarinayaa, ha sheegato.
Waaye.
Haddii ay nolol yacni degan oo wanaagsan oo nolosheeda, aayatiinkeeda iyo mustaqbalkeeda, awlaadda ay dhashay inay anfacaan ay rabtana, hooyadeed baan ahay, garab baan ooga baahanahay. Ilmo agoon lamoodahan korsadaa, ayada ay ka mid ah agoon aabbala ahan korsadaa, ayada ay ka kow tahay.
Waaye.
Ha ii imaado, garab ha isiiso.
Waaye.
Ma fahantay?
Waaye.
Waa maqlaysay bilmidida keen habr anaa u samaynaayo. Hooyadeedna inay oysa dhabankeeda saa ilinta oga daata. Aniga hooyaday 30 sanay mootan tahay, 20 iyo something bay mootan tahay.
Waaye.
Adduunka waxaan ugu jeclaan lahaa hal mar oo idhaahdo hooyo, ereygeeda afkeeda ay igu dhahdo aan ugu
Waaye. Ha ooyin, ha ooyin, isdeji.
jeclaan lahaa. Aniga Maryan ayadaa la baxday, aniga Ariiji baan oola baxay, ma fahante?
Haye.
Soomaali oo dhan dhibaatadan kusoo koriyay way ogtahay. Aabaheed inuu igu inkiray way ogtahay.
Waaye.
Noloshayda waxaan ka qariyay malahan, wax walba waan u sheegay.
Haye.
Caqli uma yaro, waa naag weyn. Ilaahay intay ka baqdo oo Ilaahay ummadiisana ay ka xishooto. Hooyadeed baan ahaye, sumcad baan social media ku jooga. Caawa inaan ooyo darteed, inaan ooyo way ibahdishay. Maanta ii hiilin lahayd baan jooga. Adeer ma salaamo oo ina adeer ma salaamo oo habaryar ma salaamo. Waa ayada darteed, waa ayada darteed.
Haye.
Maxaa lagu yiri dhe? Xamar baa loo kaxaynaya. Walaala, balwadda iga baran, walaal way iga sharmuutoobi, walaal waa yacni qof ilaaliya u baahanta, waa teenager. Walaalayaal macaanow, ii daaya gabadhayda, anigaa isfahansan, waan la sheekaystay. Waxaan yacni qofka hadduu caasi yahay oo meel kale loo wato oo adduunyada laga wato, horteeday ka helaysaa gabadhayda. Garbaheeda loo malaa'ig baa saaran, waa loo xariiqayaa. Waxba kama hagranayo aniga, waxba ku shilin kama hagranayo, $1 kama hagranayo.
Waaye.
Ma fahantay?
Waaye.
Aniga 400 baa la iisoo diraa, 200 walaashay baa iisoo dirtay, kiradaan iskaga bixiya. 200na habrirtay baa iisoo dirto. Ilmaha dugsiga ay dhigtaan waa taxfiid, calaa cunug $60 waayo adeer, calaa cunug $60. Waa meeqa? Saddex wiil baa taxfiidka ay dhigta, ayada Qur-aanka laba jeer bay dhamaysay.
Haye.
Qof $400 qaato oo adeer guri 30,000 kuna ku degan oo.
Biil maxaa dhahay, raashin laga rabo. Ilmahayga dilac bilaash bay cunaan, adeer. Aabahoodna Maraykan iyo Switzerland buu ku raaxaysanayaan. Aniga noloshayda social media inaan keeno xaaraan bay ka tahay. Ninka Majeerteen asoo 8 sano aan ku meersano oo baasaboor leh anaa iska fasaqay. Wuxuu keliya iga aarsan karaa nin wuxuu iga aarsan karaa inuu biilka igu canaado. Jacayl iyo nolol iyo kadaba dhadhab igama aarsan karo. Inuu ilmihiisa keliya biilka risaaqada Ilaahay qoray inuu ka aarsado bes uu iiga aarsan karaa. Banaankaa markaan ka istaagay uu 6 bilood biilka iga goostay kan maxaa dhahay, maxaa ninka la yidhaahdo Majeerteen reer Mahad baa maxkamadda intaan tagay, masaajidka intaan tagay iska fasaqay. Aabaheed sidoo kaleeto. Waaba kala tagnaba, yaraan baan ahayn.
Aabbaheed ma iska fasaqday?
Aabaheed, adeer, iskama fasaqin. Aabaheed iskama fasaqin, ilmaan ahaa. Laakiin aabaheed aniga naagaha nimanku way sasabtaan, soo maahan? Gabdhaha saaxiibadana wuxuu igu dhihi, nimanku waxay u sasaban laadahay maxaa waaye? Ilmaha nagula furay, $500 baan qaadanaa, 600 baan qaadanaa, 700 baan qaadanaa. Walaala, ninka ilmihiisa asagaa dhalay, aniga ima dhalin. Aniga dad baa i dhalay, hooyaday aabahay way dhinteen. Adduunkan keli baan ku ahay. Yacni walaashay xataa ilama hadasho, waa ilmahayga dartood baahidooda. Laakiin shala markay noolayd, shala markaan aniga aan ninka i qabay wax seefgaraysan maan aqoonin. Bishii 800 buu siin jiray, oogama abaal dhacay, wayna adeerkay, oogama abaal dhacay ninka Majeerteen. Laakiin siduu marka dambe ii galay baa si qof bini aadana loo gala ahayn. Abaal baan ooga hayn lahaa hadduu $100 oo waxbarashada wiilkiisa kala baxaya. Abaal, abaal anoo oynayna social media caawa ma imaadeen. Laakiin gabadhaa Mursada ay keentay, gabadhaa Mursadana maanta waa naag weyn oo qaangaar ah. Hadday u baahan tahay, adeer, go home, waa $200.
Hal wiilaa u dhashay ninka Majeertay, ma saddexa u dhashay?
Soomaaliya. No, laba, hal baa u dhalay, hal, hal Majeerteen kalaan laba u dhalay.
Mid kale Majeerteen Swiss joogaa jira?
Switzerland midka jira waa kan ayada dhalay.
Okay.
Aniga ilmahayga dadka inay isku aaba yihiin bay u haystaan.
Wuxuu leeyahay gabadhaa iskay fasaqday, anoo qaba ay iskay fasaqday.
Waay sababtaas kaga fasaqay muu sheego, adeer macaana. Naag 2016-kii baa isguursanay. Dhegeyso, adeer Daayro, Soomaaliya markhaati ka aad, adeerow, i dhegeyso. CV-gayga dhan bartaana keenaya caawa. 2016-kii baa isguursanay. Wiilkayga yarkaa 2017-kii baan dhalay, adeer. Baasaboor buu lahaa. Baasaboor buu lahaa. 2004-tii buu wuxuu tegey Maraykan tega. Nolosha wuxuu iiga bilaaba nolosha ugu cariirsan, ugu cariirsan oo ugu lowsan buu iiga bilaabo. Waan u samray, waan u dulqaatay. Ilmihiisa annagoona isla hadlin baan caloosha intaan ku qaaday aan dhalay. Meelaan ku dhalay muusan ogeyn, meelaan ku afarta baxay muusan ogeyn, meelaan ku fooshay muusan ogeyn. Ma fahantay? Hadal wuxuu iiga dhiganayaa ood kaa fogin dhaxani kaama celiso. Ma fahantay? Cidna oo ma jaxaan jixin. Faamilkiisana adduunka iigu necab yihiin. Waxay iigu necab yihiinna waxaa weeye na annaga naga daba dheer, anu kama daba dhareerayo. Ma fahantay? Noloshaas anoo kusoo noolaa oo intaa sugaya oo intaa sugaya baa adeerkay wuxuu igu yiri, waxaan kuu xareynayaa group 5 Kambaalimu. Kambaalaan usoo guuro. Walaal, waxaan ku yiri, waxba kaama rabo, biilka ay siinaysa ilmaha igu sii. Aniga ninka labada wiil aan u dhalay nabsi baan ka galay, asagana nin xun ha iska ahaado, laakiin nabsiga aan ka galay waxay tahay waan ka adkaa, waayo wuu ii dhowaa. Ilmihiisa intaan ka qaaday baan waxaan ugu magac daray asaga. Ilmahayga asaga ku abtirsadaan, up to now asaga ku abtirsadaan, cid kale ma yaqaano. Qof kastoo aniga Ramlo Yaxya ii yaqaano ama Laare ii yaqaano, saddexdii wiil inay isku aaba yihiin buu aaminsan yahay. Ma fahantay? Kambaalo markaan imaaday anagoo isku caadiya buu isoo wacay. Wuxuu igu yiri, naaya, markaa soo baxaysay hooyaday maxaa macsalaamo u dhihi weysay? Walaalo, waxaan ku yidhi, adaa i qabee, adaa i qabee, hooyo iyo family walaalimo qabee. Waxaan ku yidhi, faamilkiina dhibaatada ay ka tabanaya 8-daa sano aan maqnayd anuu hadda kaagama sheekeyn kara. Maalintaan kaaga sheekeeya dhibaatada la ii geystayna aninaa kuma noqonayaa dhahay. Sankaasuu iga gelgeliya, sankaasuu iga gelgeliya, sankaasuu. Waan xanaaqay. Wax alla wixii laigu sameeyaan u sheegay.
Waaya. Okay.
Weyse hadda justin no warqadayda sii yaadha. Haddana walaashay baa la hadashay, waxay dhahday, gabadhan problema ku riday, thyroid dartiisa igu dhacay, saan u fakeraya thyroid baa 5 sano daawadiisa qaadanaya. Wax yaroo xanaaqa, wax yaroo problem iyo wax yaroo fakera ma adkaysan karo. Walaashay baa la hadashay, tiri, walaalo, gabadhan warqadeeda iska sii, haddaad dhaqan karin. Faamilkiina hadda ma joogto, Kabaale deganta, reerkiinana waxay degan yihiin Burtinlay degan yihiin, Soomaaliya jira. Cadkayga ma lama qalaya mise gogo'aya? Dadkiina lama joogto, walaalow, gabadhan ha wareerinine, warqadeeda iska siiya dhahday.
Waay.
Waa heshiinay. Markaan heshiinay uu bishii Ramadaan bay ahayd, 2023 bay ahayd, Ramadaankii uu biilka soo diray, uu lacagta dharka iida ilmaha ii soo diray, oo bishii kale la gaaray 10-keedii waan wacay. Maxaa kugu dhacay baan ku iri. Dhibaato nama dhex oolin, hal xabo dhiba nama dhex oolin. Raali noqo igu dhahay, raali noqo, waan kaa qaldanahay. Waxaan ku iri, walaalo, reerkiina adigii anigii asaga adaa derbi noo ahe, adaa nin rag adeero. Ninka intii anoo suuqa aadayo, intii kaamirada loo qaatay naagtiisa loogu aadiyo, dhahay, waryaa, xabadan kushkushka maxaad ooga maqantaa? Marka aniga ninkaanoo dukaanka ka adeeganayo uu kaamirada igu qabto oo asaga u diro ama video call uu ka waco, ninka warkiisa iisoo qaadanaya, haddana aniga caynaya ee caynaya. Haa, sharmuutinimo iguma caynaya, laakiin dhagahadal, masayr, kan qaylo, buuq, maskaxdii buu iga cunay, maskaxdii waan ka hurdi waayey. Iyadoo saasa markaan saa sameeyey, uu lacagtii laga sugayey bishii ma uusa soo dirin. 6 bilood buu iigu jiiday. Aabihiis baan la hadlay. Kambaale guriga Nairobi baaba la qaataayoo bil lagugu yeelanaya.
Waay.
Nairobi baa bil lagugu yeelanaya, laakiin Kambaale cid bil kugu yeelanaysa ma lahan. 5-ta bisha haddii la gaaro, biyaha iyo korontada, alaabtana banaankaa lagugu daadinaya.
Waay.
Adoo deposit guriga kaa yaalo.
Waay.
Wiil dumaashigii oo Dhulbaantee walaashahii shukaansan jirtaa guri kiradiisa iga bixiyey.
Waay.
Aabihiisaan wacay, wuxuu yidhi, aniga waxba ma haysto.
Waay.
Hal xaba idinku awoodo ma rabo. Adeer, waxaan ku yiri, wiilkaaga mana i furayo, mana i dhaqanayo. Ilaahay intaad ka baqdiin, aabbahay wiil iga celiya oo ila dhashayna ma jiro, aabba ii hiilanayna ma jiro. Adeeradayna waa culaaqyo, culaaqyo waayo walaahi. Adeeraday waxay igu dhahaan, adaa shisheeyo guursatay, ma fahantay?
Waay.
Markaan u dacwooday, waxay dhahayaan naagta Kambaalaha ka tagto. Oo waxaan ku yidhi, Kambaale 8 sano nin aan sugayo oo aniga i qabo markuuse aan leeyahay, adeero maanta waxaan ku yidhi, halka erayaan ku adkaysay waxay anu ninkaa 8 sanaa sugayay anoona rabin aa ilmahayga iska korsanaayo oo nolosha aa iskaga noolahay, usi ii imaanin, uu sharci leeyahay oo faamilkiisa igu dirayaan oo nimanka banaanka jooga igu dirayaan oo xumaan kaleeto tuulada aan deganaan lay dhehaynin naagtaas waa naag wareegta, oo ilmahayga iyo noloshayda iyo gurigayga aan ka adkahay, oo walaashiis ay igula dagaali jirtay, naayaa maxaa aroosyada igu raaci lahaada, ilmahaaga u korsanaysaa, ay igula dagaali jirtay. Inta keliya walaashiis igu colaysatay waxay ahayd, ilmahaaga maxaa u korsanaysaa, maa ila wareegtid, ma ila wareegtid bay walaashiis igu colaysatay, wax kale iguma colaysan. Ninkaas adeer aabihiisna wuu iga qaban waay, adeerkiina wuu iga qaban waay, biilkina wuu iga goosta. Adeer, anigu ma fasaqma miya? 8 sanaa la iga maqnaaye, biilkii risaaqada aan ku noolaana wuu iga goostee, ma furma miya adeer? Soomaaliya waa idiin bandhiganayaaye, 8 sanaa la iga maqnaa, xanuunku muusa maqnayne, caafimaad buu qabay, baasaboor la'aan muusan ahayne, biilkiina wuu iga goostay, naagta maxaa lagu qabaa adeer?
Horta AJ kuusoo qabtaa, AJ hoosoo fadhiyaa.
Waxba aniga ha iisoo qaban lifeka, aniga lifekayga hameen walbuu daawadaa. Aniga caawa asaga meesha ooma imaan inaan ooye, ana ooyinayan aniga ma arki karo.
AJ wuxuu dhahay caddayn baan hayaa.
Asiga ooma ooyin.
Dhegeyso, AJ wuxuu dhahay caddayn baan hayaa, aniga oo $800 bil walba siiya ayay iska kay fasaqday.
Beentiis waaye, beentiis waaye. Ilaahayna ka baqi maayo, rasuulna ka baqi maayo. Aniga waaba iska fasaqaybo, mi cunugiisa korsado. Aniga ma hooyaday baa dhashay? Markuu aniga 8 sanana iga maqanya, biilkana iga goosanayo, sharcigii shalay igu meheriyaba maantana iga furaya. Aabihiisna markhaati buu ahaa. Way wacday, waxay tiri hooyadiis, hooyo, ilmaha yaryarka oo qurba nacaska jooga biilka u dir, naagta anaa qabo yiri, way kibirsantaa, sankay ka hadlaysa, kibirkan ka jibinaya. Dee walaala, irsaaqad Ilaahay u qoray maalinta ay yaryaraayeen oo calooshayda ku jireen, qofna yacni oma yacni qof kale ma siinay, Allah baa siinayo. Wiilkaas irsaaqadu cunugiisa kala dagaalamay, dee Ilaahay baa irsaaqaya. Haddaba 2 sano muusa biilin, yaa irsaaqaya? Yaa biilaya adeer? Ima uusa biilin
Okay, dhegeyso. Ninkii mursalkiisa jooga waa joogaa. Wuxuu dhahay gabadhan anigana waa iska kay fasaqday, ninkii ka iga dambeeyna way
Maanaa ninka Mursada iska fasaqay.
Haa way.
Hadda adeer, aniga tuubaraaca, aniga ha ii tuubaraacin adeer, anigu nin Mursada iskama
May hadda wuxuu leeyahay ku sheegayaa.
Ninka Mursadaa.
Ninkii ugu horreeyaana ahayo weliba oo guursata iyada, ma fahamtay? Wuxuu dhahay anigoo tahriiba oo wuxuu yiri sharci la'aana ya.
Muxuu taariibaya? Dhoocil yiri subaaba ninka Mursada. Adeer, maxaa kaa qaldan horta? Maxaa kaa sii iskuuluba dhiganaya be.
Ha, okay. Sug marka.
Anna iskuula dhiganaya, isna iskuulu dhiganaya.
Maya, marka oo iska kay fasakdo war tahriibaan ahaa.
Acuudu billah, adeer horta, adeer horta kaale.
Okay, Ajay wuxuu ku dhahay aabbahay Minneapolis degan ma wada hadasheen?
Aabihiis wuxuu igu dhahay walaalkiis baa la hadlaayo, warna kama hayo igu dhahay, aniga ammaan hala isiiyo.
Adiga wuxuu ku yidhi su-aasha markaan ku dhaho iga jawaab, waxaan ku weydiiyo meel kale ha aadin. Wuxuu soo qoray waxaad ii weydiisaa aabbahay oo Minneapolis degan ma wada hadasheen, Lara?
Goormeen wada hadlaynaa?
Taasuu ku weydiiyey.
Aabihiis waa wada hadalnay, Ramadaankiina ahayd. Wuxuuna igu dhahay adeer anigu ninkaas cunugna ma u biilayo, tabarna ma u haayo, walaalkiis baan u dirayaa ayuu dhahay. Markaan jawaabti ka sugaya adeerna wuxuu igu dhahay allahay ka alla waxana kama qaban kara, taleefon igama qabto, ilamana hadlo, saasuu igu dhahay. Hayahaan dhaa adeer ana.
Waayo, haddaan kuu soo saaro mascayaysaan oo adigaa wada hadashiin mise?
Aniga maxaa igu saaray? Aniga adeer maxaa igu saaraysa? Maasaa i dhalay mise anaa dhalay? Wiilkaasoo dhalay keliya maxaa lahay shirkadda u yaqaanaa, lambarkaygana wuu hayaa, Soomaaliya aan waafi ka isticmaalay, lacagta ha ugu soo diro. Inkastoo lambarka waafiga igu furnaa taleefonkiisa gabadhan ay wadato.
Okay, sug, okay, sug. One minute, one minute, ya.
Midi kale la yidhaha.
Maxaa lagu dhahaa?
Ramla Yaxya Xuseen.
Ramla Yaxye. Ma jarteenka bisha meeqaa kugu filan in lagu siiyo?
Wiilkan wuxuu dhigtaa madarso, wuxuu dhigtaa taxfiid, wuxuu dhigtaa $60.
Madarso $60, madarso $60, haye.
Iyo iskuulka $100.
Okay, iskool $160.
Hadda ilmuhu caafimaad buu u baahan yahay.
Boqol marka $160 inta lagu nambarka lagu soo diro, luuqa igu soo dir bil walba.